Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa raggii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa caawana baraya sida ay u shaqayso kooxda, hoggaankoodu, sida ay u dhuumaaleystaan, dhaqaalaha halka ay ka helaan, dowladaha caawiya, aas-aaskoodii, dadka ku jira dowladda ee la shaqeeya iyo xog walba oo aad kaga baahan tahay kooxdaas. Sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wuxuu ka shifayaa xog sira oo xasaasiya oo ay adag tahay in uu helo qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaan ku hayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo laga qaaday. Horey wuxuu u ahaa hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab. Hal nin unbaa ka sarreeyey xilligii Axmed Godane, waxaana uu ahaa Axmed Diiriye, aan idhaahday Axmed Godane, oo ah ninkii Maraykanka uu dilay 2014. Haddaba xog cajiiba ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo oo aan kula wadaago. Sidoo kale Shariif Amiirka wuxuu ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Duqeyn ayay dowladdu ku dishay sida maanta la shaaciyay. Ninkaasi la dilay jagada uu hayay iyo xogta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo macluumaad kale ayaan ku hayaa. Marka hore soo dhowow, muuqaalka like saar si xogtan ay u ogaadaan ama ay u gaadho dad badan oo Soomaaliyeed. Channelkana subscribe soo dheh si ay noogu noqoto dhiirigelin, muuqaalkeenana meel fog gaarsii. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, Mukhtaar Robow iyo xogtiisa intaanan galin, ninka la dilay muxuu yahay oo ay dowladdu shaacisay? Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in Shariif oo loo yaqaano Amiirka, kana mid ahaa xubnaha muhiimka ee kooxda Al-Shabaab, uu u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray howlgal ka dhacay gobolka Bay. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa si gaara uga dhacay tuulada lagu magacaabo Waramintania ama Waramintania, deegaanka lagu magacaabo oo 15 kilomitir bari kaga beegan deegaanka Burjeed ee gobolka Bay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo howlgalkan qaybka ahayd waxay sheegtay ama ay xaqiijisay in howlgalkan sidoo kale lagu dilay xubno kale oo muhiim u ahaa oo magacyadooda lagu kala sheegay Yaxye nin lagu magacaabo, laakiin ay u yaqaanaan Abu Khaalid. Wuxuu ka mid ahaa abaabulayaasha weerarada kooxaha argagixiso. Abu Khaalid wuxuu ahaa nin abaabulo, isku dubarida, diyaariya howlgallada kooxdu ay rabto inay fuliso, sida weerarada jidgalka ah, kuwa ku dhufo dhaqaaqda ah, kuwa jugta culusa ama jabhadaha ah iyo kuwa xeryaha ciidamada dowladda lagu qaada aroor hore. Weeraradaas oo dhan ayuu mas-uul kaga ahaa saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa bogaadisay geesinimada iyo nafuurnimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si joogto ah uga shaqeeya xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxay mar kale ku celisay wasaaradda in aysan jirin meel gabaad u noqon doonto kooxaha argagixiso iyo haraadigooda iyo howlgallada lagu xasilinayo dalka oo dhan si loo sii dardargeliyo ciribtirka cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan wuxuu daba socday mid kale oo xalay ka dhacay tuulo lagu magacaabo Abal oo qiyaastii 21 kilomitir kaga beegan koonfurta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkaas ayaa lagu khaarijiyey horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Maxamuud Nuur oo loo yaqaan Gofow, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Horjoogahan ayaa ahaa amiirka xisbada saldhigga tuulada Abal, wuxuuna ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii argagixisadu ay ku dhibaateyn jirtay shacabka gobolka Bakool, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Intii howlgalku uu socday, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen hub iyo dukumiintiyo muujinaya markaasi qorshayaal lagu maleegayay falal amni darro ah, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Haddaba ubucda warkeenna waxaaba ka mid ah Al-Shabaab markii laga dilo nin muhiima oo sida raggan oo kale ah uma dhutiyaan. Muddo kadib waxaa la arkaa mid kii kasii xag jirsan oo madaxda kooxda ka mid ah. Sidoo kale kooxdan inta laga dilay ee horjoogayaala ma xisaabsano. Aadan Xaashi Cayrow, Axmed ninkii la dhihi jiray, rag badan, Ibraahim Afaqaan, iyaga dhexdooda hadilaane, dhammaantood waxay ahaayeen rag muhiim u ahaa argagixisada. Haddana geeridooda kadib ururku waa uu sii dhisan yahay. Waxaa la isweydiinayaa marka, Al-Shabaab qaab nooce ah bay u shaqeeyaan? Waayo se cidda la shaqaysa? Urur walba oo islaamiya oo jira waxaa jira dowlado maalgeliya. Waxaan caawa kula wadaagayaa xog uu hore ugu sheekeeyey Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Sidoo kale xog taa lamida waxaa caawa bixinaya mar kale Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyihii hore oo ka tirsanaa Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda Danqaran ee madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar wuxuu ka sheekeeyey in sanadii 2006 Iyaga oo 6 ilaa 7 ruux gaaraya, sida Axmed Madoobe oo hadda madaxweynaha Jubbaland, Ismaaciil Caraale oo bara ka ah jaamacadda magaalada Burco, isaga oo Mukhtaar Robowa, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Godane, afar. Waxaa kale oo ku jiray rag uu ka mid yahay Ibraahim Afaqaan iyo nin kale oo uu magaciisa ku sheegay Sanyare. Adugu toddobeeyo ayay gaarayeen, 7 ilaa 8 ruux. Maxaakiimta Islaamiga ahaa ayay u badnaayeen raggan, laakiin Al-Shabaab oo ku dhex milmay ayay ka shaqeeyeen sida uu ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi ku dhowaad waxaan diyaarinay 100 qof oo maxaakiimta ku dhex milan oo Al-Shabaaba oo fikirka shabaabnimona la qaadatay. Waxaan ka shaqeynay ururka sidii uu u yeelan lahaa gaadiid u gaar ah. Waxaan la xiriirnay dalal Carbeed. Durbe waxaa maalgeliyey ururweynaha Alqaacida oo xilligaas madax uu ahaa Usaama bin Laden, oo ugu dambeyna la dili doono. Robow xitaa wuxuu leeyahay weligii adduunyada hal maalin baa igu farxad badnayd, maalinkii Afghanistan aan isku aragnay Usaama bin Laden. Wuxuu u arkayay xilligaas nin mujaahid ah. Wuxuu yidhi waan ilmeeyey. Maalinta keliya ee aan farxad la ilmeeyey waxay ahayd, buu leeyahay, maalinkii aan is aragnay Usaama bin Laden. Ninkan oo xubin firfircoon ka ahaa argagixisada dhexdeeda ayay isku dhaceen hoggaanka kooxda, waxaana taas ay keentay in maleeshiya 300 gaaraysa oo beeshiisa uu la goosto. Baadiyaha Baay iyo Bakool ayuu galay, waxaana halkaas uu kula dagaalamayay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda labadaba oo cadow u arkayay. 2 ilaa iyo 3 sano oo uu maleeshiyada beeshiisa ah duurka ku haystay oo uu ahaa horjoogo jabhada aansan la xaqiijin karin dhaqaale halka ugu imaan jiray, wuxuu ugu dambeyn isku soo dhiibay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la sheegay in cafis loo fidiyey. Isaga oo murashax ah ayaa bishii Sebtembar 2018 laga soo xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu Muqdisho ku xirnaa dhowr sano, laakiin maxbuusta wasiir ayuu noqday. Isagoo xabsiga ku jira wasiirada magaciisa lagu daray, taas oo dad badan la yaab ku noqotay. Mana aha markii ugu horreysay oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud sidaas ay samayso. Inta badan dadka ka soo goosta Al-Shabaab waxay qabtaan xilaal sarsare, haba u badnaadaan kuwa ciidamada. Ciidankana waa kuwa ugu badan, sida nabad sugidda, booliiska iyo militariga. Waxaa qaarkood hoggaan u ah rag la soo shaqeeyay argagixisada oo fakarkooda ku qancay. Soomaaliya hadda wasiirkan oo kale wuxuu ahaa nin argagixisada ka tirsan, madaxweynaha Jubbaland oo kale wuxuu ahaa nin Al-Shabaab ka tirsan, oo wuxuuba sheegay in qaraxii ugu horreeyay Kismaayo ka dhaca ay iyagu markaasi farsamadiisa lahaayeen oo lagu diray walaal Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo Baydhabo xilligaas dowladdii kumeel gaarka ay ku shaqaynaysay. Hadda marka waxaa la isweydiinayaa, 20 sano ku dhowaad Al-Shabaab oo tiradoodu 6 ilaa iyo 10,000 lagu qiyaaso, maxay dowladdu 70,000 oo askari ku dhowaad haysata oo AMISOM leh oo nooc walba leh ay uga adkaan la'dahay? Waayase Al-Shabaab cidda la shaqaysa xaggee? Waayo dadka taakuleeya? Macluumaadkaas iyo xogahaas oo dhan oo aan soo ururinay ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin xogtan waa muhiim si dadku ugu baraarugaan loona ogaado. Ha degdegin, muuqaalka dhammayso, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, like saar, subscribe na soo dheh channelka, ila daawo muuqaaladan.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey. Sacbiya marka ma dhammaystay. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira: "Ayuha annaasu tuubuu ila Allahi." Xadiidku wuu dheeraa. Wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masala ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed Oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray hawshaa inay fuliyaan loo qoray ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culimmadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka aniga ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina hadhow gadaal ugu soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Walaal, marka hore waan ku mahad celinayaa waraysigaas inaad iga qaado, adiga iyo VOA-daba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey markii aniga la isoo afduubay oo AMISOM isoo afduubeen, dal iyo dibadba, Soomaali iyo kayrba, xataa qolada beesha caalamka ah. Haysom oo kale shaqadiisuu ku waayey runtii, isagana dadkaan u mahad celinayo ku jiraa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Su-aasha haddaan usoo laabto, anoo hoogaa hergebsan oo yar xanuunsanayo, waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq ulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karo oon fursad haddaan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas.
Waaye, bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore, amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee, ma sugan yihiin?
Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa korkayga isku xabadeeyey oo korkayga nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen. Isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Waa garta. Waxaan rabaa, waraysigani waa waraysigii ugu horreeyeed bixiso tan iyo intii aad ka soo baxday Shabaab, tan iyo intii lagu xiray, muddo aada u dheer weeyaan. Waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii ku soo xirtay.
Walaal, maalinkii laisoo xiray waxay ahayd 2018 bishii 12aad 13-keeda oo Khamiis ay tahay bay ahayd. Ka hor intaan la isoo xirin, ninka joogay AMISOM Sector 3 u joogo Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey, dad buu iisoo dirayo. Kadib waa iwacayo, waa ii hanjiray, waa ku xirayaa. Wuxuu igu yiri, anigu qolada Muqdisho Farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa, ogow. Waxaan ku idhi, dadna wayna la joogeen oo markhaati amaanta. Waxaan ku idhi, sidaan oo kale maanday kuma joogo wadanka, iman xiri kartid, murashax baana ahay, si sharciga meesha ku joogo. Kadib maalinkii la shirqoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay, isagaa i wacay.
Murashaxiinta oo dhan baa la wacay, imow buu iyiri. Waan imid, baabuurkaygaa ugu dambeeyey. Iradii markay baabuurtii wada galeen, kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin, ganjeelkii baa qaba la siiyey, banaankaa lagu reebay. Kadibna Itoobiyaanka igu soo qamaamay, ciidan labaska AMISOM xiran bay ahaayeen. Kadibna iyagaa saas igu afduubay, jirdil bay igu sameeyeen, hanti bay iga dhaceen, dukumenti bay iga dhaceen. 3 saacadood bay ihayeen. 3 saac kadib, adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii 8 saac iyo hoogaa markay tahay, ayaa Saadiq John baa yimid. Hortiisana ciidankii Haramcad oo weerarkayga xoogiisa loo keenay baa joogay. Waa la murmay oo Addis Ababa loo qaadi iyo Muqdisho loo qaadi bay ku murmeen korkayga. Waxaa markii dambe sara martay Muqdisho in la isoo qaado. Marka dadka isoo xiray waa AMISOM, gooni ahaan Etoobiya weeyaan, qolada Sector 3 la dhaho. Markaa tiri
Waa gartay. Marka Aan kaa dhexgalo horta.
maxaa lagu soo xiray? Waxaa la iisoo xiray inaanan meesha ka tartamin.
Intaana sababta u gudbin. Intaan sababta u gudbin.
Xiray Koonfur Galbeed in la afduubo doorashadeeda. Waxaa la iisoo xiray 77 cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray. Meesha dad murashaxiina lagu soo xiray, meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan. Marka meesha meel doorasho ay ka suurooreyso ma ahan, waa meel Axmed hoos Gacanta uu ku haysto weeyaan oo nimankaanun u haya.
Waaye, iisug marka. Wax yar iisug marka. Waaye, wax yar iisug marka. Waxaad ku doodaysaa adiga in sababta lagu soo xira ahayd in lagaa joojiyo tartanka, maxaan ku idhahdaa, sida aad sheegtayna codadka ka soo baxaya Koonfur Galbeed dhinac lagu hubsado. Eedihii waxaan rabay wax yar inaan ku laabtay. Yaa doonaya inay Addis Ababa lagu geeyo, ma Itoobiyaanka mise Soomaalida?
Maya, Itoobiyaanka. Generaalka meesha joogay wuxuu rabay in la ii qaado Addis Ababa. Bada magaalada oo dhan xabad bay noqotay, iyaga naftooda way yaabanaayeen, argagax aada u badan baa ka muuqday. Marka waxaan is iri waxay rabeen inay iyagu gacanta igu hayaan oy xagga ii wataan.
Marka kabacdi go-aankii wuxuu noqday Xamar in lagu keeno. Bal halkaa ka bilow keenistii Xamar iyo maxaan ku idhahdaa, haddii su-aale lagu weydiiyey, haddii shuruuda lagu soo hordhigay, wax lagaa codsaday hadday jiraan.
Saadiq John bay iisoo dhiibeen. Saadiq Muqdisho i keenay, guri madaxtooye agteeda ku yaalo. Telefoonuu la soo baxay, wuxuu u yiri magaaladii xabad baa ka socoto Baydhabo, waa kana meeshaan aad joogtaa, dadkii kacdoon baa jira, adaa waxaan kiciyey, adaana damin kara, dadka la hadalo, xabadda joojiya dhahu igu yiri.
Waa gartay.